Waa wax aan sugaynay, weligay ma ana arkin AK-47 bud noo ahay, jaabo waxaa noo ahay dhishiike, dhishiikihii waana laga joojiyey, beekaamkii xaggaa loo tuuray.
Madaxda haddee iyaga bajaajta nala raacaan, bud iyo jeebo inay booliiska ay qaataan, markaas wax macquul ah waa.
Xilli dhowaan taliska booliska ay sheegeen in ay ka hortagayaan hubka sharci darada, islamarkaasna ay ciidamada booliska wadan doonaan bud iyo jeebo, ayaa waxaa arrintaasi aragtidooda ka dhiibtay shacabka magaalada Muqdisho.
Horumarka xagga amniga laga gaaray ayay caddayn u tahay in booliisku uu bud iyo jaabo ku shaqeeyo, waana waxyaabaha madaxweynaha wanaagsan aan ka dhaxalnay. Waa wax aan sugaynay, weligay ma ana arkin AK-47 bud noo ahay, jaabo waxaa noo ahay dhishiike, dhishiikihii waana laga joojiyey, beekaamkii xaggaa loo tuuray, waa laga soo gudba, aaka hadda lasii tuuraayaa, biskooladaa lasii tuuray, haddana buday maraya. Marka sheekada insha Allah mustaqbalkan waxaan rajaynaynaa bud inaan ka gudubno iyo jaabi iyo idhikarle la qaato.
Askariya oo boolis hadduu ul soo qaato, qof shacabaa celinaa. War dadkan way kala madax adigiiniyow. Adaad miyeeles qofa ul kulmaan oo ku garaaca, boolisa ul kugu garaaca miyeeles. Nin walba xaniyaaga ku tasha, adina ula u qaadee. Marka waxaa waaya mashruucaas dhanka sharci haddii la laayo oo amniga waxaa waaya aad ugu habboon yahay haddii Soomaalida ay yeelayso waa niyow. Marka waxaa waaya hal hirgeliyaa leeyahay, ani waa soo dhaweynaa, laakiin waxaa ogahay in ul wax ku soconaynin ee micnaha booliskan ay dagaal iyo maalin walba shacabaa boolis iyo shacabaa isfeereen le maqle. Qof oo 20 jir oo dhar caadi dhar boolis wato oo ul wato waa ku garaaca, maka yeelaysa niyow. Laakiin qori hadday imaaday qofka Soomaalida qoriga ka cabsantaa niyow, qori aardiisa xabadda ka cabsanaya ka baxaysa ay ka cabsanayaan.
Waxaa qabaa waddanka marba hadday ul iyo jaabad ay imaatay, madaxweynaha inuu bajaajkiisa dhinac ka raacan qabaa. Buruuf macquul maaha, sababtoo ah waddankiyaa ul horta caasimadda waxaa waajiba in qoray iyo boosh lagala baxo. Waxaa arkay 90 ciidan oo kala duwan. Markay baashaas imaato oo qoray iyo booshkaas la kala dhigo oo nin walba booliis ul wata la arko, markaas madaxweynaha saybiyan iyo meelaha shaax uu ka cabi karaa. Taasaa aaminsanahay, maqaayadiisa shaax ka cabi karaa.
Anaga way noo fiican tahay horta bajaajle haddaana haddii ninkii qori inuu handadi jiray oo maanta bud soo qaato, caadi waa horta, dad badan naf badanaa badbaadaysa, waa soo dhaweynaa, laakiin saasaanta ma muuqato, saasaanta aan soo muuqato kadib insha Allah.
Madaxda haddee iyaga bajaajta nala raacaan, bud iyo jeebo inay booliiska ay qaataan, markaas wax macquul ah waa. Madaxdii hadduu buruuf oo wato, macquul maa bud iyo jeebe booliiska wax ku ilaalinayaan. Asad ugu wareeray wuxuu isku qaldaa Puntland iyo Banaadir oo isku qaldaa. Banaadir macquul maaha inay maanta askartii bud iyo jeebo ay ku shaqeeyaan. Taas ani arrin macquul ila ma aha. Odayga wuxuu isku qaldaa u malaynaa Puntland iyo Banaadir.
Go'aanka booliska hadduu dhaqangalo waa fariin muujinaysa in amniga uu isbedelay, waxaana muuqaal kale ay u yeelaysaa magaalada Muqdisho oo tan iyo sanadkii 1991-dii ay adkayd in hub laga dhex waayo sababo la xiriira dhinaca nabadgelyada.